Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa Jubbaland TV, aniguna waxaan ahay Yaxya Cali Shukri. Haddaba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu diiradda ku saarayno ama aynu ku eegeyno taariikhda guunka ah ee deegaanka Buulo Gaduud oo waqooyi ka xiga magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Barnaamijka inta aynu ku guda jirno waxa aan diiradda saari doonaa taariikhda laga soo bilaabo xilligii la asaasay, marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay deegaanka Buulo Gaduud iyo marxaladihii ay wajahday iyo xaaladihii ay wajahday xilligii burburka lagu jiray. Barnaamijka inta aynu ku guda jirnana waxaad ogaan doontaa qofkii ugu horreeyey ee deegaanka Buulo Gaduud aas-aasay ama qofkii ugu horreeyey ee dhidibada u aasay deegaanka Buulo Gaduud, gumaystihii xilligaasi joogay wixii ay kala muteen. Waxaa barnaamijka inta aan ku guda jirnana aad ku ogaan doontaa gacanqaad dhex maray xilligii aasaastaanka ama qofkii ugu horreeyey ee deegaanka Buulo Gaduud aasaasayey, sanadkii la aasaasay iyo waxyaabihii xilliyadaasi dhace. Sidoo kale waxaan ogaan doonaa xaruntii ugu weyneyd ee kaydka oo lagu keydin jiray dalagga ka soo go'a deegaanka Buulo Gaduud iyo marxaladihii uu soo maray tan iyo burburkii iyo waxyaabihii halkaasi lagu keydin jiray. Barnaamijka inta aan ku guda jirnana waad ogaan doontaa. Barnaamijka mowduucaas ayaanu ku lafaguri doonaa. Waxaa faahfaahin dheer inaga siin doonaa taariikhda deegaanka qaar ka mid ah dadka deegaanka u dhashay oo iyagu ahaa odayaal u soo joogay xilligii ay deegaanka Buulo Gaduud marxaladaasi ay wajahaysay.
Magaaladan iyadoon la dhisan, buuladaas Domenica aan ku dhahay ayaan joogay. Domenica iyo Awrinow iyo Farwa ma la deganaa, inta dameer farwa daaqay. Markaas waxay ahayd 1952-dii. Wuxuu dhisan yahay adina xisaabo. 1952-dii ayaa udubkeeda la suray. Waqtigaas Talyaaniga haastay, saddex gooraa laga dumiyey. Nin ku dhistay Awrinow ku dhashay oo Qaasan la dhihi jiray ayaa udubkeeda suray. Dhinacaas laamiga ka xagga Bandar Qaasana la dhihi jiray. Buulo Gaduud markii intana dhisantay xaggana ay dhisantaa Buulo Gaduud laisku dhahay. 70 miya, 71 miya, 69 miya, idinkii la xisaaba. 52-dii, 1952-dii ahayd markii udubkeeda saddex gooraa laga dumiyey Qaasan.
Yaa ka dumiyey?
Kumasaarihii Kismaayo ka dumiyey oo Talyaaniga haystay markaas. Soomaali meel ay xur u tahay guri iida leedahay ay dhisataba ma la ogoleen ilaa ay idaaradii leegada ay u dadaasho. Qaasanna kumasaarihii as dharbaaxo caddaanka ahay. Markii Qaasan la xiri lahayna idaaradii oo leegada soo ordaya tiri carya qadiim u dagaalamaya yaa xiri kara wir bas. Markaasaa gobernatooraha loo tegay, timbir u soo saaray, Agaraari ugeeya layiri Yoontoy, Agaraari Yoontoy deganeed. Agaraariya u saxiixay, raabteena waa la bilaabay dhismo. 52-dii ahayd.
Si fiican.
Haa, 1952-dii ahayd.
Xilligaa kadib maxaa bilowday marka?
Xilligaas ka dambe woodkii waqtiguu ahay ma aqaan adiga, woodkii Soomaaliya ay wooday talaadaas ahay, arbaco, khamiis, jimca, sabti, axadna bandiiraan saaranay. Axad bandiiraan saaranay ilaa waqtigaas inta dhexdood dowla ahayn, ha burburto ama ha joogto, dowla ahayn. Talyaani waa baxay.
Si fiican.
Haa, jidkan oo kan waa furnay, laamiga ma jiran, duuruu ahaa. Jidkan waa furnay markaas, jidkan Afmadow waa furnaay. Niman Fadanse la dhihi jiray turbiyataaridan horteed Fadanse ahay, nimankaasaa waardi ahaya. Toddobaadkiiba hal nabar imaanay oo maroodiga iyo shabeelka iyo caleen Kenya ka imaanaya soo gadgaduudan ay kontrabaan ahay ay gaadahan iyo wayashi iyo waxaana la gaaday kontrabaanka. Niman dhar cad ahoo Fadanse oo bastoolaha jeebka ugu jira inta imaanaya, toddobaadkiiba hal nabar ay imaanaya. Jidka wuxuu maray sartaas agteeduu maray, intana masaajidkan Yoontoy iyo beledka laba dhexdoodu ka baxay, kan mooska lagu jiiday meeshuu maray. Waxaan kulli duuray ahay libaaxa dugaagta ku dhamaynay. Aniga intaasaan ogahay cimrigeeda haddaa i warsato, wixii sanoo jirtana idinkaaba xisaaban kartiin. 52-dii aan ku dhahay.
Waayo, xorriyaddii markii la qaatay kadib kolley dowladdii waxaa dhalatay Aadan Cadde oo Soomaaliya ay jamhuuriyad noqotay.
Cabdirashiida ka dambeey.
Cabdirashiid markuu dhintay Maxamed Siyaada qabtay. Maxamed Siyaad wuxuu hay kolley waad ogtihiin, bis intaas ka dambe xuraan ahayn anaga.
Markaan dib ugu noqono gumaystihii, meeshan maxay u ahayd?
Intaa Talyaaniga xukuma inta.
Ha. Aya.
Haa, aseentadan sartanayto gaalkii kabaaso lalahaa lahaa oo joogay oo aseendadan ka shaqaynay. Waxaa hadda burburiyo aseentayaalkan burburi ma ahe, aseentayaal oo baabuurta isdaba marayso 3 beri ka bacdaba koota ay imaanaysa ahayd. Annaga markaasayta gaalkan u shaqaynayna aseendadan adarkay saddex goora xaq ka qaatay ani. Mar waardiyan ahay, mar motorista ahaa. Gaalkii markii toorada ay qabatay, militariga uu qabsaday, gaalada Talyaaniga waa cabsadeen, ku Gariig ha lagu bedelay, way gateen ayaga. Kii Gariiga ku gateen, kii Gariiga u dambeeyay. Hadda markii oo burburka as dhacay, kii Gariigana waa ka tegay. Wadanka weli Soomaaliya iskale. Haa.
Haye, dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa la sheegaa inay meeshan kayd u ahayd oo baqaarar ku yaalay oo raashinkii ama dalagyadii ka soo baxay gosha lagu keydin jiray. Waxbaa ka jiray?
Haa.
Haye.
Haa, hadda Soomaaliya degan meeshii baqaara ahay, Soomaaliya degan hadda. Haa.
Dowladdii markay burburtay kadib maxaa dhacay?
Dowlad markii burburtay ka dambe aniga naftirkeygan aad arkay Xamaraan u qaxay. Aarafadii inta ka qaxay, aarafadii haddana intaa imaaday. Ilaa alaankan waa joogaa, Burguwan joogaa. Haa.
Waaya, bal haddii aad wax nooga bidhaamiso, yani burburkii waxyaabo kala gedisanaa soo maray. Mar waxaa waaye hogaamiye kooxeedyaha ka talin jiray, mar nimankii hadda laga saaray Jubbaland ay ka saartay. Waxaasoo dhan bal nooga taariikhee say ahayd Buulaguduud.
Saas cilmi uma lihi kow leh, laakiin intii guddoomiye ahaay oo beledkan guddoomiye oo iska bedeshay kuwa hadda intii Jubbaland inta ay qabatay ma ahee, wixii ka horreeyey nin Majeerteen ahaa, Sheekh Cabdulaahi la dhihi jiray, Cabdulaahi Macalin Cabdulaahi muxuu ahaa? Hahe, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Xasan Cabdulaahi nin la dhihi jiraa u horreeyey guddoomiyaha. Waxaa ku xigay Geelaa ku xigay Geela, waxaa ku xigay Nuur Xaaji Dhufo, Nuur Xaaji Dhufo waxaa ku xigay Xasan Xuseen. Waa isdaba yaaleen kuwaan. Waxaas nin walbaba ninkii imaada ninkaas unbaa guddoomiye noqonaya gadaasha markii dowladii burburtay. Haa, laakiin magaalkan haddaad i warsatay 52-dii waay. Haa.
Adeeg yani bulsho ama caafimaad ama waxbarasho ay yeelato goorma ugu horreysay deegaankan?
Aniga kana waktigii oo Sheekh Cabdulaahi as joogaba hataa iskoolaada noo yaalay, dugsi waa yaalay.
Haye.
Haa, masaajid beledka xagga gadaal oo laamiga xagga ah masaajid lagu bilaabay, kii labaad kan uu ahaa. Kaas dejinta markii nimankan lasoo dejiyo aa lagu dhisi maayana Buuliguduudi la yaqaano tan waay. Haa.
Waaya, ganacsiga intuu ku tiirsanaa?
Ganacsiga Kismaayo la isku tiirsanaa.
Haye.
Haa.
Ayadoo maxay caan ku ahayd ay soo saari jirtay?
Ya, beeraha, beeraha.
Ayadoo Bal noo bilaabay marka Buulaguduud, yani waxyaabihii, ma xoolo dhaqatay ahaayeen, ma beeraley bay ahaayeen?
Maya, beeraley ahay.
Haye.
Xoolaha aala maba ku badneenba, neefka imaadana bahal kulul la yidhaahdo ku dhimi jiray ilaa gosha iyo gandiga ay ka imaato ka dambe leeba xoola ku dhaqmeen Buuliguduud.
Haye.
Maalin ka hore beera tacbataa la ahay iyo wax aseendooyinkan ka shaqeeyo.
Soo dhawow, adigoo ku bilaabaya magacaaga. Inta badan dadku waxay maqlaan Buulaguduud. Bal ka faalow Buulaguduud xilligii intaad soo yani aad xusuusato xilligii la aasaasay iyo xilligii ay deegaan ahaan u bilaabatay.
Xillina way iga weyn yihiin, xillina waan kusoo gaaray. Waxaan dhashay Jumca Baasta sabtigeeda aan dhashay, 57 sano waa jiraa. Dowladda dhexe ayaan dhashay, Siyaad Maxamed. Alxamdulilaahi, dowladda intaan anigu kusoo gaaray Buulaguduud intay jirto way iga weyn tahay iyada, laakiin inta aniga aan kusoo gaaray waa 57 sana jira aniga. Haa.
Waa tahay, bal Buulaguduud sawir naga sii barisimaadkiisa ay ahayd.
Bersamaadkeeda hadda, bersamaadkeeda xilligii dowladda dhexe soo maha, bersamaadkeeda caadi waa tuulo oo tuulay ahayd markaas, tuulo yaray ahayd. Kadib waxay isu bedeshay beel, way weynaatay, tuulo way ka weynaatay. Tuulo mar hadda iska weynaado wadanka waa beel, moogtahay. Hadda waaba ka dartay, degmay way isku socotaa.
Maxay caan ku ahayd Buulaguduud?
Buulguduuda waxay caan ku ahayd hadee beled oo waxaa waye oo iyada ka weynba ma jirin zoonka, iyadaa loo soo aroori jiray. Beled iyada ka weynba ma jirin. Waxaa ka weynaay iyada Yoontu tuulay ahayd, intaa laga bixi jiray iyada laftarkeed. Inta ma ahayn gaararka, saddex tuulaa dhinacaas ka jirtaa oo la degi jiro, laamiga ma dhisnayn. Saddex tuulo aa dhinacaas ka jirta, tuulo yaryar oo dad yaryar oo danay eh oo degan ay iska ahayd. Saddex tuulaa dhinacaas ka jirtay dhanka webiga. Kadib aa Buulguduud haddana udubka la soo oo la imaaday oo la geed qaaday oo la degay. Ninkii ugu horeeyey waa joogaa, saddex waxa ugu horeysay.
Waa tahay, asaasitaankeedii dee ma dhul deegaan beereed ahaan loo degay ahayd mise xoolo dhaqatay ahayd, maxay yacni ahayd?
Deegaan beeraley, beeraley amal deegaanay ahayd, deegaan beeraley, beeraha la iska tabcanay, sheega baarmiika dhulkaana la iska tabcanay.
Haye.
Dad xoolo dhaqanayna waa degan, laba beelay kale, dadna xoolo waay, dadna beeraley waay.
Haye.
Haa, dadna beeraley waay, dadna xoolaa iska dhaqdaa. Waa haddaba saas le way, dadka mushakil waay, moogtahay, xoolana waa la wadaa, beerna waa la wadaa. Haa, uqaas dad oo hadda oo xoolo keli ku saabsan oon beer lahayn ma jirto, dad beer leh ku saabsan xoolo aan lahayna ma jirto, eriba walow ha ahaatee. Haa, laba laba neef un waa ku xiran yahay iridaha. Haa.
Waa tahay, Buulaguduud maxay caan ku ahayd?
Bulguduuda waxay caan ku ahayd beer.
Ah.
Haa, beeray caan ku ahayd Bulguduud, beeraa la falan jiray, beeraley la ahaan jiray. Haa, dububka galeyda waa isku faani jiray. Haa, hebelow maanta meeqaas hele, intaas tub, afar tub, shan tub, saddex tub aa la dhihi jiray. 10 beri, 15 beri hal qof la raaca oo galeyda loo fiiqa ay ahaan jirtay. Haa, waxay caan ku ahayd dhul.
Tub maxaa ula jeedaa?
Tubka galeyda oo la abuuro, galeyda markay karto la abuuro oo la dhaqaalay karto, waa la jafaa mugta, waa la abuulaa, waa la joojinaa keligaa. Markii Ilaahay kuu bixiyo saddex afar oo abuul ah aad heli oo 15 beri, 20 beri adi lagu shaqaynaya, lagu kaalmaynaya. Haa, beeray ku caanbaxsanaan jirtay. Haa, galeyda la fiiqay.
Waxaa nagu maqaalaa in ay keed u ahayd dowladdii Maxamed Siyaad Barre dalagyada ay gosha ka soo baxo in dowladda intay iibsato kadibna ay gelin jirtay meel. Ma jirtaa?
Haa, hoolal hataa inta laga sameeyey, laakiin galey laguma shubo. Dowladda Siyaad Maxamed Bare markaa galeyda beeraha lagu caanbaxsan yahay uu ogaaday, hoolo la sameeyey Buulguduud ku saabsan oo wixii meelahan u dhadhow, faaraheeda u dhadhow, meelahan wixii galey ka baxaan dhasheegana ka bixi jirta, meel Majiir la dhaha, Koodad meel la dhaha, Weltuweer meel la dhaha, galey ka bixi jirta, Buulkuusow. Marka nawaaxiyahan Farwaama ay u dhaweyd markaas, Warkooyda waxay galey nin walba wixii baxa in hoolalkaas la iskugu geeyo dowladda oo wixii beec laga gato hoolalkaas lagu shubo oo dib haddana wadankii loogu difaaco.
Ka waran xilliga hadda la joogo iyo waayadii yaraantaadii Buulaguduud markaad soo xasuusato, maxaa kugu soo dhacay?
Xasuuska markaan soo xasuustaa iyo hadda.
Yani Buulaguduud oo xilligan joogta maanta halka aan fadhino iyo Buulaguduud yaraantaadii aad kusoo barbaartay, dowladdaadii Maxamed Siyaad Barre aad dhex joogto, bal sawir ka bixi, bal maxaa soo xasuusta?
Wallaahi wax kasta waa la iska xasuustaa. Adi waa taariikhtaada markaad ilma ahayd wax waa iska xasuusanayna, saanaan ku dheeli jirnay, kaasaan yeeli jirnay, intaan ka bixi dhuudhuumisheen dheeli jirnay, dhakac dhakacaan dheeli jirnay, waxaas waa la xasuustaa. Laakiin hadda markii oo la dhaha mase deegaan ahaan ama dal qurxis oo kale, hadday ka qurxan tahay. Iskoolo waa lahaan jirnay, qiimaha uma dhisnayn, isbitaalna maba yeelaninba. Isbitaalka Soomaaliya la aadaa, wax daryeel ahaan oo sidaan hadda oo kale maba qabi jirinba, laakiin iskoolo waa lahayn. Xafiisna santarkaa la dhihi jiray, santar yar, meel yar oo lagu shiro, banaanka lee lagu shiri jiray, laba qol saas ee noo dhisneed, banaanka lee lagu shiri jiray. Laakiin wanaagan hadda maanta ay u dhisan tahay ma qabin. Haa, waagay hore intaan kusoo gaaray maya ma qabin. Hadda nidaamka hadda ay u dhisan tahay, maasha Allah waay. Dowladayna aad iyo aad ay u hagaajisay magaalada, waana ugu mahadcelinaynaa.
Waa tahay, dalagyada halkan ka baxo, bal ganacsiga waagaas intuu ku tiirsanaa, ma Kismaayo ku tiirsanaa, ma gosha qaybaheeda kale bay ku tiirsanaayeen?
Kismaayo, Kismaayo wixii oo inta ka baxa maaho Kismaayo, yaanyada Kismaayo la geynaa. Weli waxay ahaan jirtay suuq weyne, Kan badda suuq weynaha la dhihi jiray, suuq yare suuqan hadda yar maba la fahansanaynba. Kan waxaa laga shaqayn jiray badda, meesha malaayga ma arkino, Suuq weyne xaggaa la dhihi jiray, masaajidka oo masaajid weynaha badda gogiisa xagga oo laga shaqayn jiray oo suuqa ahayd.
Suuqweyne.
Wixii qudaar ka baxo xaaji qamsiinyada qaadi jireen iyo baaburaha la dhaha daash daash, baaburaha yar daash daash la dhaha aa qaadi jireen. Tarbaal kor ka tabaalan oo weyn taasaa qaadi jirta u badan. Haddana xaaji khamsiimaha iyo gaari la dhaho oto oto aa qaadi jirta. Xaggaa la geynaa nyaanyada kulli waa la dhigaa. Kam yasir kam yaguur, kam yasir kam yaguur. Biiba nyaanyada adi waa taagan tahay, ninaa naadinaya. Biibka waxaa laga bilaabaa shilin iyo kumi iyo taana lay joogta, ma ogta waxa mala ka seenine, taanaa laga bilaabaa ilaa waxaa la gaarsiinaya shilin aska gaari. Alay baarak waa laga ridaa gacanta ninka asaa aruursana. Adi ma taabanaysid, adoo geysa ninaa kuu imaanaya, waa naadinaa. Intaanaan ku daray hebel waay, shilinaan ku daray, taanaan ku daray, kumiyaan ku daray, si loo leeyahay. Allay baara gacanaa ku go'aysa. Alxamdulilah, ninaa aruursana, saasaa lagu gataa. Kadib lacagti haddana ayaga laysoo aruurinaya, lacagtaadoo koongaraysan aa lagu siinaa. Dadaa joogi jiray, suuq weynaa lagu gadi jiray. Suuq yaradan warkeed ma jirin, ma jirin, xaggaa lagu gadanaya. Suuq yara waxaa arkay labadoo xabo qofkoo iyo laba guryaha iska dhidhisanoo oo derbigo koob koobto nyaanyo koob maba la kasaynin. Suuq yara waa la iska dhahay, maba la kasayninba. Taas lay ahayd suuqa weyn, badda gowgiis masaajid xaggaa lagu gadi jiray. Bocor haggaa geeni, geley xaggaa, wixii beer ka baxa, digir, kulli gaariga u socda suuq yarastiga, suuq weynastiga xaggaa lagu kala miisanaa. Haa, saasay ahaan jirtay dowladda waagi.
Waa tahay. Waxaa nagu maqaalaa inaad ka mid ahay ubixii kacaanka.
Eh?
Waxaa nagu maqaalaa inaad ka mid ahay ubixii kacaanka.
Wixii kacaanka ahaa.
Bal sawir naga sii, ubaxaas muxuu ahaa?
Wixii kacaanka waa un dadkii markii horena adi qalbigana hadda waaba duule, ma ogta, waayihii waxyaalo fara badan hore laga soo dhaqmo hadda la iloobaa iska jirtaa. Waabu heesi jirnaba.
Haye.
Waa la heesi jiray ubaxii kacaanka ah. Wallaahi kulleyba dad oo dhisanoo waxaan ahayn, maxaa la dhihi jiray, waxaan ahayn gadoomiyayaasha, gadoomiye ma ahayn, gadoomiye ma ahayn, guddi iyo gulwade, gulwadayaasha oo gaardin jiray, woob jacan ahayn ee la gaardisan jiray. Waa iska heesi jirnay dowladda hore. Laamigana markii madaxweynaha soo socday, laamiga labadiisa dhinac waa la qoda, caleemaha naarjiinka maarkino aa lasoo shafaa, waa la suraa, waa la suraa, waa la suraa, ilaa iyo meelahaas dhexe aa la geynaa. Dirmaa lagu xirxiraa, waxaa lagu xiraa dhinsoole, goodyaha sariirta oo dunta cirbada lagu toli jiray aa lagu xirxiraa, dirmaa lagu xirxiraa, fiyooriyaasha ubaxaa lagu xirxiraa, ubaxaasaa lagu xirxiraa. Hooli yar oo afiidan saan oo kalaa la dhisaa, faanta maroodiga waxaa la dhigaa, ukunta goryada, waxyaabaa la saarsaaraa meeshii madaxweynaha uu fadhiisanaya, oo waxyaalaa la saarsaaraa, dhiinsoole miisaa la dhigaa, dhiinsoolaa la saaraa, ubaxyahaasa la saarsaaraa, faanta maroodiga la dhigaa. Markaasaa madaxweynaha waa imaan. Jidkana saan waayo, dirmaa ku xirxiran, dirmaa la falkisan jiray, daah ma la kasi jirin markaas, daah ma jirin, dirmo maleeqa ah aa la falkin jiray. Kii daah ahaan good sariir dhiinsoolaa la dhihi jiray oo dun lagu talay, good cad oo dun lagu talay, dhiinsoolaa la dhihi jiray. Haddaba meelaha haddaan fiirfiir aniga hadda gurigeyga waa laga helaa. Taasaa lagu xiri jiray naarjimaha. Markii labada wada la safo, naarjimaha laantooda lasoo shafo, la keeno, la safo, geedka mooska waa lasoo siiyo, dhulkaa la gelinaa, sharaxaad babaygaa la keenaa, mooskaa la keenaa, naarjiinka murdaafaha la keenaa. Madaxweynaha markuu soo socdo laamigaan joogi jirna markaas oo gubaana la sacbin jiray. Haa, Jubba dhisow, jidka noo furo, ma jabay, ha jire ha joogo, jaalisiyaad aan dhihi jirnay. Haa.
Waa tahay. Wax laidin baray ahayd miya?
Haa, waa lagu heesi jiray markaas. Adi madaxweynaha la soo dhaweyn haya, asaa imaan rabo. Haa, saasaa la yeeli jiray. Guddiyaasha waa gaardinayna, dhar waxaan qabnay oo cagaar iyo buluug ah isku joog ah waa la gaardinaya markaas.
Heesihii la qaaday maxaa ka mid ah?
Heesitaan hadda kuu sheega soo maha, taasaa la heesi jiray.
Waa tahay. Buulogaduud yani ciyaar dhaqameedo u gaar ah miyay leedahay?
Eh?
Ciyaar dhaqameedo u gaar ah miyaa jiray Buulogaduud?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Cayaaro dhaqameed waxaa jiray shareerow, waxaa jiray kabeebey, waxaa jirtay shaale wax la dhaha, waxaa jirtay shuulaay wax la dhaha la dheero, waxaa jiray saar, waxaa jiray buraanbur, waxaa jiray anyagow. Aadi adduunye Ilaahay oo Oo deegaanka ah. Haa.
Shareerowga oo kale haddii bal aad wax nooga bilaamiso.
Shareerowga hadda meelahaas lagu dhedheelaa oo Kismaayo.
Haye.
Haddana lasoo as-aas shareerowga.
Haye.
Haa.
Qaabkee macnaha bal erey wax nooga tiri bal.
Shareerowga nin weyn aan la noqno, tusbaxaa la qaatay markaa ma ogi. Hees hees waa la dhaafay, tusbaxaa la wataay.
Si fiican.
Wixii la heesi jiri kulli waa la kansalay. Marka hadda waxaa waye alxamdu alshukru rabbilcaalamiin, Ilaahay oo leeway. Hadda wixii cayaarnimadan aan soo dheeli jirnaa waa la iska dhaafay wallahi. Shareero waa la heesa, waa la iska heesi jiray, laakiin hadda ma bararaaciba.
Ah.
Laakiin markay hadda madaxweynaha soo socday iyo waxyaabaha soo socday iyo kulli waa la keenaa, inta waa la dheelaa. Hataa luuliyada waa cayaarna meesha, luuliyada waa cayaarayna.
Waay, waa mahadsantahay marka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah Maxamed Xasan Ariile, deegaan ku ah Buulo Gaduud. Waxaan aan soo degay amase reerkeena uu soo degay 1953dii ilaa 54tii meelahaas. Dadkii gedigaas ka soo gudbay oo abaaro xun ay ku gashay arbac sablay ayaan nahay. Marka waagaas ayaan soo degnay anigoo maaragtay ilaa 7 maalmood 8 maalmood dhalan ayaan soo gudubnay. Sidii waktigaas ilaa hadda Buulogaduud aan ku sugunahay. Buulogaduud aan wax ku bartay, dugsiga waa ku dhameeyey, dugsiga qur-aanka waa ku dhameeyey, dugsiga hoose dhexena waan ku barbaaray, waan ku gaaray. Alxamdulilah, howlo badanna waan soo qabtay dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Ilaa haddiga aan joogno, waqtiga aan joogno, wax sharci amase wax dhibaato Ilaahay nagulama kulmayn. Meeshan waxay ahaan jirtay waagii hore meel horta laamigan ma jirin, dadkana waxay iska hayeen dad oo maaragtay dad yar oo Farwaame iyo Buulmaseer iyo maaragtay meelahaas ku laalaaban. Mar dhow unbaa jidkan gogeysa 60kii ilaa 63dii ilaa 65tii unbaa laamigan loo soo dhawaaday. Laamiganna waxaa la sameeyey, waxaan umaleynayaa 67dii iyo 68dii meelahaas inuu ahay. Jarmalkayaa sameeyey. Marka deegaan ahaan oo maaragtay waxay indhaha kala qaaday, si fiican indhaha u kala qaaday oo deegaan ahaan naqatay ilaa 70meydii, 69kii meelahaas.
Waa tahay. Inta badan waxaa la sheegaa in dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, yani meeshan ay ka sameeyeen meelo keedad ah oo loogu talagalay wax allaale wixii raashiin gosha ka soo baxo.
Sax.
Bal ayaduna noo bidhaami.
Dowladda Maxamed Siyaad Barre Buulogaduud wax weyn ay u qabatay. Ilaa yooma haada haddaa jirto Buulogaduud waxaan umaleynayaa degme inay naqan lahayd, laakiin Ilaahay ma aqbalin. Buulogaduud waxaa loo sameeyey keedad, keed oo wax alla sisin, digir, geley, waxay geedmaro oo soo go'o beeraha ka soo go'o in maaragta lagu keydiyo Buulogaduud. Hay'adda la yidhaaho markaas waxaa jirta hay'ad la yidhaaho ADC. Geleyda waa laga soo gadaa dadka. Dadkii u iibgelin lahaa maaragtay haddii dadka kale shicibkaas ka iibsan lahay, dowladda waa diidaysay. Qiimaha ninka shicibka aad iga iibinaysa ayay dowladdana ay ka siinaysa dadweynaha. Qiimahaasaa laga siinay, toosaa loo keenay, wax problem ma ka jirin. Alxamdulilah. Geleyda waa godotii lagu shubayo, waa kuwan dowladdii waa burburtay, godotiin waa burbureen.
Dadka Buulo Gaduud noloshooda maxay ku tiirsanay?
Beeraley, beerle waa Buulogaduud, beeraa loo degan yahay. Inkastoo wax yar yar oo maaragtay ari iyo maaragtay neefneefka oo lo ma oo lagu dhaqmaayna, inta kale beeraley waay, beer unbaa lagu degan
Waa tahay. Marka xilligaas iyo ilaa imika la jooga, dadka ganacsatada degan deegaanka ganacsigooda halkuu ku tiirsanaa?
yahay. Nin walba ganacsiga, anaga ganacsigeena ganacsi iska zaa'id waaweyn maaha. Kismaayo laga soo qaataa, intaa lagu gadgataa wixii rubuc sokorta iyo wax saas. Maana ganacsi weyn oo hadda oo nin maaliyad oo maaragtay intaas gaari soo rarta ma jiro, ana jiro.
Waa tahay.
Dowladdii markay burburtay marxalado kala duwan ay soo bartay, bal noo bidhaami.
Aad iyo aad. Dowladda markay burburtay marxalad badan ayaa lasoo maray, nooc kasta waa soo aragnay. Dad liska dildilay oo macno daro maaragtay loo dilay waa aragnay. Isqabqabsi badan oo dhul isku qabsanayo amasena anaan lahaan jiray amasena waa aragnay. Laakiin alxamdulilah hadda sida maaragtay Jubbaland ay waddanka usoo gashay, qabqabsigii iyo amni daradii iyo wixii laiska dilayay, alxamdulilah waa ka nabad baxnay. Dad hadda waxaanba soo xasuusanaa aniga hadda dadkan dhalinyaradan yar yar mihinin oday ahay, waxaanba marmarka qaar waxaan soo xasuustaaba waqtigi dowlad Maxamed Siyaad Barre aan maaragtay aan u shaqayn jirnay ayaan marmarka qaar xasuusanaa. Marka nabad qabood, nabadda iyo maaragtay amniga degan amasena nin walba xornimada uu hadlaayo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaas inooga eg barnaamijka gaarka ahaa ee aynu diiradda ku saaraynay deegaanka Buulogaduud iyo taariikhdiisa fog, laga soo bilaabo xilligii aasaastaankii oo ay odayaasha ama dadka deegaanku noogu sheegeen in la aasaasay 1952-dii ilaa iyo waqti xaadirkan. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waa aniga iyo bahda Jubbaland TV oo isku duuban oo idin leh amaan Allah.